Akhrinaya muddo dhan waa wada akhrin waaye. Iga raalli ahada inta aanan maaragtay jawaab soo siin oo aan u soo jawaabin, laakiin waxay u badnaayeen dadka Ilaahay ku caafiye. Waana helayaa insha Allah. Haddaan hadda helina, aakhiraan helaya. Haddii aan kalena, si kalean u helayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawadanta ku rajeynaya. Si aan ula socota update-ka afar muuqaal maalintii, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like gareynaa sanadiin. Waxaa idinkaa mahad celinayaa mar walbo sida joogtada ah aad igula socotaan, isla markaasina aad igula wadaagtaan warbixinada iyo weliba wax walba adduunka soo kordha. Dabcan la socod le maaha, warbixino waa la wadaagtaan, Instagramka ay soo dirtaan, wax walba halkaan soo fadhiista aan ka hadlo waa wax aad idinka iisoo dirtaan, anigana codsigiina si deg deg ah ayaan u fuliyaa, maxaa yeele waxaad tihiin dadka keliya oo halkaani ayaga dartood aa u joogo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga ah waxaan u hadli doonaa laba arrimood. Xaaladii ugu dambeysay walaashan Miss World oo cirbad qaldan faruuryaha iskaga durtay, misna bushimihii dildilaacay, ayaa waxaa laleeyahay waxaa loo wadaa caafimaad dibadda ah, maadaama xaaladda ay tahay mid kasii darayso. Dabcan markii hore waxay ahayd keliya inay bishimaha ay bararaan, balse iminka xaaladeeda way kasii daraysaa. TikTokna laguma arkin muddo isbuuc ah, maadaama ay bushimihii barareen. Waa dareemi kartaa qof bushimihii dilaacay in aysan muuqaal duubi karin. Miss World waxay ahayd qof TikToka habeenii maalin aan laga weyn jiray. Tusaale, sida aniga YouTube lagaga weynin, ayada TikTok ma laga weyn jirin. Warbixinta xigta, aabihii la noolaa cudurka dilaaga ah AIDS-ka ee lagu cunsuriyeeyay wadanka aniga joogay Uganda ayaa ugu dambeyn wuxuu helay xornimo, shaqo ayuu sidoo kaleeto helay, waxaa la baray sidoo kale qaabka cuntada loo kariyo. Haatan waa aabe Soomaaliyeed oo faraxsan maadaama cunsurnimada laga joojiyey. Wadankan aa ku noolaa Uganda, Soomaali waxaa ku nool isjecel oo qabyaalad aan garanaynin. Dabcan qurbaha qabyaalad loo kala baxa, laakiin wadankan waa laisweheshtaa, qabyaalad lagama yaqaano. Maalinta la cunsurinaya muuqaalkiisa waa idiin sheegay, waxaa idin isdejiya, aabbaha nabaduu heli doonaa. Wuxuu soo duuba muuqaal isagoo faraxsan oo leh cuntada qaabka loo kariyaa la baray, waxbarasho ayuu sidoo kale galay, iminkana waa aabbo xur ah oo nabad ku nool. Dabcan cudurka Ilaahay keenay Ilaahay ayaa bixiyay, maaha markada aabbahaas in cudur dartiis lagu cunsuriyey. Aabihii isagoo faraxsan warbixin ayaa noo haya, laakiin waxaa ku bilaabaya Miss World. Miss World waxaa leeyahay, sida dadka badan ee kusoo qorayaan Facebook, waxaa loo wadaa caafimaad dibadda ah ayaa loo wadaa, maadaama sheekada kafta kaftan ay kasoo tagtay. Marka hore waxay ahayd keliya inay bushimaha bararaan, balse xaaladeedu way kasii daraysaa. Weligaana ka taxadar inaad cirbad qaldan isku durto. Weligaa wax walba ha sameynin. Gabadhan maasha Allah, gabar qurxoon ahayd Miss World, ma fool xumeen, bushimo qurxoon baa ku yaal, maxaa ka waale adduunkan? Waxaad ogaataa waxbadso waxbeeleleed, intaad haysato ku qanac, faruuryahaaga ku qanac, indhahaaga ku qanac, afkaaga ku qanac, midabkaaga ku qanac, timahaaga ku qanac. Waxaa leeyahay markada warkii aan ku daalinay, maadaama warbixino dhowr ka sameeyey, tan waa warbixin sheegayso in caafimaad dibadda loo wado oo Hindiya ama Turkiga meelaha ah, because xaaladda way kasii dartay. Sida tan gabar Sweden u dhalataa sameysay, afkii dhan baa qalin looga sameeyey gabadhii, afkeeda sidii ma noqon, Ilahay ka badbaadiy. Marka ayadan taasoo kale ku dhici kartaa, maadaama gabadhaasi ayada ee hal cirbad isticmaaleen. Cirbadahan baas ee lagu leeyahay jirkay weynayaan iyo faruuryahay weynayaan iyo waxaa dhan ha aamin. Waxaad aamintaa sida Ilaahay uu kaa dhigay. War Ilaahay original uu kaa dhigay, original heeso. Original micnaheeda ma taqaana? Original qof ee u dhacatay. Marka madabkaaga waa original, faruuryaha waa original, ha iska waalin, kiiska ha iska boobin, wax qaldan ha isticmaalin. Intaa wax xumiya waa may. Sababta gabadhan mar walba uga hadlaya wax kale baa kuwo kale waddada kusoo jiraan, dumar kala isticmaali doona brito. Hadda gabadhan bis maaha, gabadhan uguma horeyso ugumana dambeyn doonto, because dumarka Soomaalida qurux si u raadinayan waa daaleen, waana qurxa yihiin, laakiin kalsooni ma laha. Intay haystaan kuma qanacaan, inta qurux ay haystaan maku qanacsan, iskuma kalsoona. Tii madoobeed waxay raadinaysaa caddaan, tii caddeed waxay raadinaysaa inay faruurihii timihii ay quruxsato. Marka Ilaahay caafiyo, caafimaad dibadda ah ayaa loo wadaa si halkaasi faruuryaha wax looga qabto. Faruuryo bararaneed wax sahlan maa, xitaa cunto ma cuni karto, mishaarihi iyo cuntooyinka fudfudud iyo waxyaabahaasa la siiyaa. Marka anyway, aniga halkan usoo fadhiisan inaan ku digtay gabadhaasi oo aan hadallo qaldan ku dhahe, walaashayo kale oo xanuunsan ayaa kasoo qaadayaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Okay.
U gudbo warbixinta labaad. Aabihii la noolaa cudurka dilaaga AIDS-ka ayaa wuxuu soo duubay muuqaal farxad ee ka muuqato, isagoo le waa faraxsanahay maadaama cunsurnimada laga joojiyay. Aabahan waxaa lagu cunsuriyey hal isbuuc ka hor wadankan Uganda, magaalada caasimada ee u tahay Kampala. Kadib markii xilligaas oo imaaday ayaa dadkii dhanka kala carareen, ayagoo le waxaa qabtaa cudurka dilaaga, gurigaaga joog. Soomaali badan ayaa u kacday durbadiiba, ayagoo aabahani garab istaagay. Haatan wuxuu leeyahay waxaan haystaa farxad iyo weliba nolol. Sidoo kaleeto waxaa la baray qaabka cuntada loo kariyo. Soomaalida ku nool wadankan waa Soomaali isjecel oo isgarab istaagto xilliyada muhiimka ah. Bayla daawada warbixinta aabahan uu soo duubo muuqaalkii ugu dambeeyay oo ah muuqaal waadi aad u faraxsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, aad iyo aad. Waa Bashiir. Maanta waa faraxsanahay, waa ku soo noqday. Falcelin fiican iyo sharaf iyo karaamo ayaan idin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan gabdhaha iyaga Soomaaliyeed baan usii mahad celinayaa. Ragga mid iyo laba iyo saddex iyo afar baan oran karaa. Meesha 800,000, 800,000 oo qof taleefankayga ilaa waagii aan ka maqnaa mashquul buu ahaa. Intaa dad baa soo wacay, gabdhaheen u badnaa. Ragga soo wacay wax yar bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaalkuna waa okay. Horta waxaan meeshaan maanta usoo galay inaan mahad celiyo. Horta barwaaqaan ku jiraa, maasha Allah. Shaqo fiican oo aan aqoonna waa bartay, sida cuntada loo kariyaan bartay. Maxaa yeelay gurigayga waxaan soo dhigtay, weliba anigu ma soo dhigan, gabar Soomaaliyeed baa ii soo dhigtay kuukartii, raashinkii, weelashii, xataa baafkii dharka lagu dhaqanaya. Wax kale iska dhaaf, wax iga maqan qaadaba Allah ka dhiga shay intii reerku adeegan jiro o dhan. Barti baa anna karintii hawshaydii waxay ku bilaabay. Si walba waa qurux badnahay, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah kolley xilli waa joogaya haddii Alla ilaa sanadku waan isqiyaasayana joogayo. Waxaan leeyahay dad baa waxaa jira commentigan akhrinaya muddo dhan, waa wada akhrin waaye, iga raalli ahada inta aanan maaragtay jawaab soo siin oo aan u soo jawaabin, laakiin waxay u badnaayeen dadka Ilaahay ku caafiye. Waana helayaa insha Allah. Haddaan hadda helina aakhiraan helaya, haddii aan kalena si kalean u helayaa. Keliya ma aha inaan negative noqdo, Ilaahay waa ku kalsoonaya mar kasta. Waa aad iyo aad xoogaa dhidid baa iga socda, iga raalli ahaada. Xoogaa waxaa soo galay socdeer, beertii baan joogaa. Waxaa kaloo jira walaal oo raba inaan idiin sheego, dad baa waxay ii soo dirayaan oo macnaha commentiga ku jira, "War ninka maxaa ku dhacay?" Dad baa dhexda ka soo galay, ma og tahay? Waxay leeyihin, "War ninka maxaa ku dhacay?" Dhowr qof baan arkay oo waxay leeyihin commentigan akhriya mise waxay ku leeyihin, "War ninka maxaa ku dhacay? Ma ishaa 2006dii bay iga dhacday maahane waxa dir maa baabuur baa sheeg baana igaga dhacday, waa nambar iga gaaray." Marka waxaan u sheegayaa dadkaas aan ogeyn aniga xaaladdeeda, followgana ii saaray, anigu aad dib inaa u raacdaan maaragtay TikTokayga oo ku qurux badnayd. Anigu waxaan la noolay xanuunka HIV, dadkaas uu sheegayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Inta badan waa dad dhalinyaro oo aan isleeyahay haddeer TikToka soo galay ama la socday. Followga sidii ha ahaado. Waad ogtiin maalintii 2100 iyo wax saas u ahaa, maantana saddex 24kii buu sii gelayaa. Sharaf baan idin hayaa. Live baan rabaa inaan soo galo.
Aabi, waxaan ku leeyahay farxadda ah haysto Ilaahay kuu siyaadiyo. Cudurkaas Ilaahay kaa dulqaadi karo, Ilaahay kugu riday uu kaa dulqaadi karaa. Ilaahay caafimaad tahma ku siiyo insha Allah. Qof kasta aabahan Soomaaliyeed ducadiisa ka baqiilin.